Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa maanta kale fadhi ay lahaayeen mudanayaasha golaha ka hor sheegay in loo yeedhi doono wasiirka wasaaradda horumarinta isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda boosaha Somaliland, Mudane Cabdiweli Sheekh Maxamed Suufi, islamarkaana halkaasi golahu ay wax ka weydiin doonaan su-aalo ku saabsan qalabkii ay dhowaan shaacisay wasaaradiisu.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ha loo yeedhaa la yidhi, isaguna waa loo yeedhaya.
Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu golaha ka hor sheegay in la horkeeni doono wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo islamarkaa isna halkaasi laga weydiin doono xuquuq lahaanshiyaha lagu daray bileed lambarka cusub ee gaadiidka Somaliland.
Wasiirka maaliyadda waxaa doonta ku jirtay ha loo yeedho. Waxaa u yeedhay guddida dhaqaalaha intaan kaloo furna u yeedhay. Guddi labada dhinacba bay saareen si laysoo hubsado wasiirka maaliyaddu inuu xaq u leeyahay inuu kordhin karo iyo in kaluu leeyahay. Guddidaasaana soo celinaysaa, golweynaha ku soo celinaysa waxay isla soo gaadheen.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa uu codgeliyey ajandahii kala fadhigii 38aad ee golahaasi oo maanta mudanayaasha golaha wakiiladu uu cod gacantaaga ku dhaqangeliyeen ajandaha.
Codayn baa la gelayaa. 47 xildhibaan baa fadhiya. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo kalfadhigii 38aad ajadihiisii, inta oo kale gacanta hataa. Ajadihii 38aad waxaa ansixiyey 45 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo. Hal xildhibaan waa diiday, cidima aamusin, guddoomiyuhu muu coday. Ajandahaas sidaasuu ansax ku yahay.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, warbaahinta Star, magaalada Hargeysa.